Intaan ognahay, maalin walba waxaan kaa lalmada ee kugu dhegan, ayagoon kugu soo dhegin ma joogi karaan miya? Mase qof adiga kaa caansan baan Xamar jooginoo adaa maadaama caasimadii aad boqorkii lagu mataqaan aad tahay, waa inay adiga kugu soo dhegaan, kadib bay dadku ay la dhihi karaa qofkaas markaasuu noqon ama caan ama saameyn buu yeelan?
Walaahi Xuseen, waxaa la yidhi horta sida caadi ahaanba lagu xanta lagu xasuustaa horta ka horeysto. Ani dadkan igu dhegan oo dhan personally markii la fiiriyo, waxaan haystaa waxaysan iyaga heli karin oo aysan haysan oo ka maqan. Marka wixii igala dagaalamayaan inay helaan ay jecel yihiin, fahanti? Marka that's it. Sigiisa iyo noloshiisa kale mataqaanaa dantaas u haayo. Teeda kale, waxa ugu weyn oo mar kasta mataqaanaa ay dadku ii wataan, ani hadda kuu sheega oo Soomaali Maxamedna ay ogtahay, anigana aan ogaho sida saxda ah. Ani mar kasta weligay anoo weerar leema arkin, laakiin anoo difaaca ani baan kuu sheegaya waa.
Dayax meeqo qof waa unfollow dhahay? Waa tirinaynaa. Dad friends la ahaa jira moogta unfollow dhahe. Ila tiriya marka, ila tiriya. Dayax Dalnuurshe qofku ugu horreeyo unfollow dhahay Bilaal Bulshaawi kow, Malaba labo, Baariyey saddex, Tamiim afar, ilo afkee beenka reeb, ani shan, ani xitaa shan. Yow kaloo unfollow dhahay? Luzina unfollow moo dhahay? Muubtaan Luzina unfollow, Luzina unfollow moo dhahay? Luzina lix mo, Anjaliya todobo. Anjaliya hilmaame, gabadhii ugu horreyso unfollow oysa hilmaambo. Anjaliya todobo. Adiga haa saaday cagma dhige sideed, cagmadhiga ku dar sideed waayo, sideed uu ku yahay cagmadhiga.
Dayax Dalnuurshe saaxib macan, I support you, waa ku wadanaa garya gardarrabo. Anaga haddaan majeerteennaha Dayax Dalnuurshow iyo Daarood Ismaaciil waa ku wadanaa, laakiin hal mid inaa adeer nin ragaa tahay landheerey ribostigan iyo dadkan iscaayayo. Fanaan Soomaaliyada tahay, fanaan qiimo lahaa tahay, waa ku taageeraa aniga. Haddaad khaldan tahay, haddaad saxan tahay, I'm with you. Daarood Ismaaciilna waa ku wataan. Hore u soco, ha jawaabin cidna, ha la tirsanin cidna, ha eegin. The king of city adaa ah, the king of city Dayax Dalnuurshaa ah. Hadda anu waa dhiqaysan karaayo because maanta shabad waxaa lagugu dhejinaya dadkan dhan mataqaana waxay u wada niikinayaan shabad. Waxaa la rabaa in lagugu dhejiyo, la dhaho abtiyaashiis iyo mataqaana eedooyinkiis mamadniow u caayay. Shabad noocaasaa la rabaa in lagugu dhejiyo. Abtina waa hooyo aan naas lahayn. Xishmad muuji, xaalka deji. Wax kasta wax ka soo qaadaa xala dhalay inay tahay. Hadda ka horna waan kula hadlay, si publicna waan kugu sheegaya inaadeer yaana shabad noocaas camal lagugu dhejinin. Hooyada ixtiraam.
Okay Dayaxow, hal su'aal abaa ku weydiin lahaa, ma garatay? Hal su'aal oo su'aasha ugu muhiimsan, ma garatay?
Hay.
Saaxiib, su-aashaas comment ku dhiiglayaasha qalbigooda waaye, waxa dadka shacabka ah qalbigooda ka dhex guuxa.
Waa sax.
Fanaan qabiil ma tihid oo qabiil ma caydid, siyaasi ma tihid oo 4.5 dad xaqooda ma cuntid.
Si fiican.
Fanaan waddankiisa iska joogaa tahay oo weliba af gaaban oo dadka ixtiraamo. Intaan ognahay, maalin walba waxaan kaa lalmada ee kugu dhegan, ayagoon kugu soo dhegin ma joogi karaan miya? Mase qof adiga kaa caansan baan Xamar jooginoo adaa maadaama caasimadii aad boqorkii lagu mataqaan aad tahay, waa inay adiga kugu soo dhegaan, kadib bay dadku ay la dhihi karaa qofkaas markaasuu noqon ama caan ama saameyn buu yeelan?
Walaahi Xuseen, waxaa la yidhi horta sida caadi ahaanba lagu xanta lagu xasuustaa horta ka horeysto. Ani dadkan igu dhegan oo dhan personally markii la fiiriyo, waxaan haystaa waxaysan iyaga heli karin oo aysan haysan oo ka maqan.
Marka wixii igala dagaalamayaan inay helaan ay jecel yihiin, fahanti? Marka that's it.
Okay, hal talena horta king of city baa tahay, miidiyahana taageeraha ugu weyn baad horta ku leedahay. Shacbiyad qofku neceb horta ma jiro.
Aad iyo aad, sax.
Aniga iyo garyaqaan, aniga ninka garyaqaan la dhahana waan ku wadanaayo.
Si fiican.
Annagaa ku difaacanayna wixii social media ah. Dad badan oo ku aaminsan baa jira. Maanta buul haddii la tuuro, cid kaama badinaysa. Maanta buul madaxweyne haddii Dayax iyo madaxweyne haddii la yidhahdo, waxaan aaminsanahay shacabka aad inay ku jecel yihiin. Ciyaalka xaafaddaa tahay, nin dad waqti aada lagu wataa. Marka hal mid oo tala ah oo shacabka, gabar baa dar haddii la soo hadashay Snapchatka, waxaa igu tiri, "Adigu Dayax ma isku reer baa tihiin?" Baan ku dhahay. "Maya walaalow, waa laga gardaran yahay. Walaalow, walaalow, dadka u sheeg." Hadda eeg, gabadhaa Norway bay joogtaa, gabar yar, waxay leedahay, "Walaalow, wiilka way dhibeen." Okay, who are you baan ku, adiga yaa taan dhahay. "Walaalow, aniga isaga waxba naga dhexeeya," tiri, "waa Soomaali wiilka, laakiin waa laga gardaran yahay." Gabadh qiiraysan oo Snapchatka ila socota.
Waa sax, si fiican.
Hal mid baan anigu ku leeyahay, saaxiib: silence baa ugu wanaagsan. Macnaha silent killer iska noqo, maadaama ay dadku jecel yihiin inaad u jawaabtid. Hadda ani fiiri, sometimes dad baan dacaayadayn jiray, lacag la'aan baa ahayd waagii hore. Markii dambe markaan arkay in karbaashkayga la rabo, lacag baan ka dhigay. Hadda reer aan waxba isiinin ma soo hadlo. Karbaashkii baan galayaa.
Horta sheekaashi libaaxi waa bixiyeen mo, libaaxi waa bixiyeen Soomaa.
Culummadan marwaalantaaniyo, culummadu waa barakeysan yihiin. Kiliibya hadda waxaa soo baxay dhahaya, qof sheekhaasha haddaa aragtid ha ka shakin, weyse qadaaye.
Oo isa qaba. Ma wallahi anaga asa reer ahaan markii la tago, mataqaanaa, guud ahaan si aanan caadi ahaan aan ku wadanaa, mafahant, kuna support karaynaa, kuna aaminsanahay, mafahant. Marka waxaan ku leeyahay
Marka waxaan kaaga tegaynaa, Dayaxow, maanta is soo qabanay, saaxiib. Waa shacab baa leedahay. Shacabkaaga intay nool yihiin cido waxbaa mucaarada kaagama qaadaye. Adiga qofaad u jawaabtay iyo meel baa ka yamta u gal, ha isku sawirin dadkan.
Waa igu ogtahay, waa igu ogtahay, saaxiib.
Marba haddii lagu dhahay king of the city baa tahay, maxaa kaloo rabtaa?
Well done. Halkaasay hawsha dhan ku eg tahay.
U jawaabin, ha, boqorkoodii baa tahay.
My promise.
Qofkii raba boqorkiisa inuu kusoo tuuro, ha, cidnaa u jawaaban, saaxib.
Ballan waa, insha
Dayax, aada ku salaamana, saaxib.
Allah.
Legend.
Thank you so much. Thank you, Abu.
Haye saaxib.
Sigiisa iyo noloshiisa kale mataqaanaa dantaas u haayo. Teeda kale, waxa ugu weyn oo markasta mataqaanaa ay dadku ii wataan aan hadda kuu sheega oo Soomaali Maxamedna ay ogtahay, anigana aan ogaho sida saxda ah. Ani markasta weligay anoo weerar leema arkin, laakiin anoo difaaca ani baan kuu sheegaya, waa isdifaaci karaa, of course, xaqaan u leeyahay inaan isdifaaco. Dadku mar kasta waxay arkaan ayagoo ani la isoo weeraray, laakiin anigana aan isdifaacaya, ma fahantay? Dayax muxuu ku dagaalamaya? Because of hebel buu iska difaacaya. Dayax muxuu ku difaacaya? Kooxdan buu iska difaacaya laleeyahay. Laakiin Dayaxa kooxdan maanta inta soo kacay subaxnimadan oo live soo furtay ama video soo duuba ama hebel sameeyey, hebel sameeyey, aad reerkan ama dadkan ama hebelow ama gabadhan ama wiilkan aa weerarooyo, wallaahi baadan weligaana arag oo bilaahi baadan weliga arag, berrina aadan noloshaada arki doonin. It means aniga hadday kun islaanta kuna kufriso, qofna ma gardareysanaya, yacni waxba ma weerarayo. Laakiin markii la isoo weeraro, I know how to fight, ma fahantay? Si fiican baan isku difaaci aqaanaa anigoona afkaygaasna kala qaadan. Yacni ase mawduuc baa shaal ahaan hadda uga hadloonaa, laakiin afkayga anoo hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayo anoon cidna mataqaanaa ula kaygaraynin, laakiin sida laysku difaaca waa aqaanaa, ma fahantay? Anoo afkayga saas u aamusan yahay bay haddana mataqaanaa ay iga xanuun badan yihiin, ma fahantay? By the way, marka dadku sababta ii jecel yihiin, sababta qalbiga igu hayaan, sababta ii wanaajiyaan, sababta oo mar walba nin gardaran ma guuleysto Allah, nin qofka laga gardaran yahana dadkoo dhan way ujeedaan. Ilaahow 100 mar oo hadda soo socoto haddii xitaa dagaalka adduunka ugu weyn aan galo, laakiin aa isdifaacaya, waxaa ogaa inay dadka ila jiraan. Sababtoo ah ani maanta haddii maanta dhan adigu soo weeraraya, inaan ku difaaco, mataqaana aan kula jiro oo mataqaana ku taageero oo garab ku siiyo, kama caajisayo, ma fahanta? Laakiin adi markaa gardaroola taha oo maanta dhan ummadda dulminayso oo maanta dhan ah qofkaan saa gardaro badanaa leedahay aan kuleeyahay, ma fahanta? Yani waa kaaga haraya. Marka waxaan communitiyada ah mataqaana ee isduldul saaran, ee isduldul saaran, ee isduldul saaran, qaar lacagaha qaateen, qaar interesting yihiin, qaar waxay rabeen iga waayeen, qaar mataqaan yani waxaan mataqaanaa midba reason. For example, hadda maanta waxaa iska jirta, moogtahay, waxaa jiro mawduuca jiro oo Dayax lagula dagaalo. Qofkan wuxuu ka dhex arkayaa hadda ka hor baan waxaa jiro mawduucan isku diidnay, yani aan isku ogolaan weyne. Meeshaan wuxuu ka dhex arkayaa chance, meeshaasuu kasoo galaya. Marka waxaan isduldul saaran Aniga am very very strong person as a reality, ma fahanta? Waxaan waxba igama dhibaan walaa, seriously. Howsheedaas kale intaa ka badan inta awaali karna hal mar aan qabtaa, matoor le ku kiciya, waa kasii kaca haddana howsheeda aa wataa. Waxaana adagkiisa after 4 days, mataqaana, ama 4 days aan dhihina, ciid intaan la gaarin, after 10 to 12 days kadib waxaan furanaa meel ganacsi oo haddaa aragtiin indhaha idin soo dhacayo, investmentiga ku baxana, mataqaana, idinkoo dhan laydinku iibsan kara, ma fahanta? Marka aniga horumarkaygana waa iska wataa, waana idinla, mataqaana, waxna waa idinla qasbaya, ma fahanta? Marka Dadka sababta marka qalbiga markii la dhaho, dadka sababta ay ii jecel yihiin maxaa waa?
Su-aalaa qabaa.
Sababta dadku waxay arkaan maanta o dhan anuu isdifaacay, laakiin ma arkaan anoo wax weerarayo, anoo gardaraysanaya. Dad ma arkaan. Af daboolana waa daamaan afkayga, qofna uma kala qaac. Xitaa qof haddoo i caayo, qof wax walba igu sameeyo, lagama yaaba caayo ma ugu jawaabaya, ma fahanta? Laakiin
Dayax, ciidda maxaa diyaarsan Moorla? Taasaa muhiim noo ah.
Waa saxan tahay. Ciidda waxaa diyaarsan Moorla. Waxaan u sameynay system aad u qurux badan oo fiican oo markay maaragtaa la dhaho dadka at least maaragtaa imaanaya oo ka adeeganayaan kaarara u sameynay oo
Saaloonka gabdhaha ku bilow horta oo cijiyaha.
Qaybta timajaraha, mataqaana, waxaan u sameynaa lambar go-an, ciidii hore kalenta says u dhicin. Qaybta pedicureka waxaas iyagana lambar u sameynay see tii hore u dhicin. Sidoo kale qaybta dukaanka iyo waxaas, mataqaana, qamiisyo cusub iyo collection cusub aa keenaynaa. Marka intaas laga soo gudbana, waxaan kusoo biirinaynaa massage iyo sauna iyo steam iyo, mataqaanaa, meel qurux badan oo gaara, mataqaanaa, oo it will be the yani most beautiful place.
Package ma jiraa?
Yeah.
Meesha package ma jiraa oo saaloonka gabdhaha?
Fiiri, gabdhaha waxay ka qaadan karaan massagekay qaadan karaan, sauna, steamka, qaybtaas gabdhaha way ku jiraan. Laakiin waa booking, ma fahanta? Ase booking ay ku imaanayaan. Qaybtan kalento maxaa kusoo haray? Laakiin gabdhaha hadda waxay geli karaan pedicureka iyo cidiyaha iyo lugaha iyo waxyaabahaas, mataqaanaa.
Haa, qaybtaas ka hadlaya, micnaha package maa jiro oo la isku qaadanayo?
Package.
Waxaan ka wadaa manicure-ka, pedicure-ka, massage-ka, steamka.
Yes, gabdhaha isku qaadan karaa pedicureka, manicureka iyo mataqaana.
Dayax wuxuu Lusiina kula kacay ma aha wax damiirka biniaadanka qaadan kara, wuxuuna sameeyey gudnimadii abid ugu darneeday. Dayax waxaa dhacday dhowr sano ka hor, 2022-da miyaa, inay Lusiina Dayax la xiriirta ayadoo sheegaysa inay taageersan tahay, special cod ay leedahay "Dumaashi, lambarkeyga waa kana, hay save garayso." Codka ayuu soo qarxiyey. Markaan challenge-iga ee dagaalka ka tagno, xaqiiqadan usoo noqono, nin rag ah xeerkiisa ma aha in cod gabar weliba ay kugu taageeraysa aad soo qarxisid. Kaaga daran haddii ay shalay cod ay qof ugu danaaninaysa haddii noqon laheeday, maanta yes, wuu ku dagaalami kari lahay, laakiin cod ay gabar ku leedahay "Waan ku taageersanahay, lambarkeyga save garayso dumaashi", sabab wax ku dhex jiro codkaas ma jiraan. Ma aha xeerka ragga. Weliba adigoo ah nin muctarafa, fanaana taageero badan leh, ficil aad maalin samaysana taageero ku weyn karo, ficil aad samaysana taageero ku heli karo, ma aha wax lagaa filanaya marnaba. Dayax dad badan isla markiiba way aamineen markii codadkaa soo baxeen, laakiin qaar badan oo Dayax aad u taageersanaayo cabsanaay oo diideen waxay xaqiiqada ogaadeen kadib markii page-kiisa ay galeen, repostigan ay arkeen, fiidiyoyada oo repost gareeyey codadkan iyo jiliin codadkan laga sameeyey oo Dayax repost ah. Waxay ku xaqiiqsadeen inuu yahay Dayaxa dhabtaa ay dadka sheegayaan oo ah kan gabadha soo qarxiyey. Horta waa ka xumahay, dagaalka hadda wuu wareegtay, wuxuu noqday Dayax vs Lusina. Waxaa leenahay Dayaxoo dagaalka ugu weyn repost-iyo ah. Marba haddii aad fiidiyooyo gabdho ay leeyihiin "Dayax anagaa la dhalana" iyo fiidiyooyo laleeyahay maaragta "Lusiina waaye, lambarkeyga save garayso dumaashi" aad repost dhahday, ma dagaal kuu dhimanaa qaadileed inuu jiro uma maleynayo. Marka waxaa leenahay dagaalka Lusiina iyo Dayaxa aan u kala baxno. Lusiinana waxaa leenahay hubka kiisa culusa isticmaalina, hubka dhexa isticmaal. Marka xaqiiqadii loo soo noqdana, Dayax wuu qaldan yahay gabar codkeeda in lasoo qarxiyana. Marnaba qof ku taageersan, kii taageersana, kii kasoo horjeedana maanta meel bay wadayiin. Lusinana lala wada jiraa, Dayaxna dhinacaa laga wadayaa kadib markuu ku kacay ficil aan marnaba laga fulanaynin. Runta isku sheegina, video share garee, adreska taabta, repost dhaha, fareen u reeb. Dagaalkan cusubna ma soo dhaweyneysaan.
Okay, Dayaxow, hal su'aal abaan ku weydiin lahaa, ma garatay? Hal su'aal oo su'aasha ugu muhiimsan, ma garatay?
Hay.
Saaxiib, su-aashaas comment ku dhiiglayaasha qalbigooda waaye, waxa dadka shacabka ah qalbigooda ka dhex guuxa.
Waa sax.
Fanaan qabiil ma tihid oo qabiil ma caydid, siyaasi ma tihid oo 4.5 dad xaqooda ma cuntid.
Si fiican.
Fanaan waddankiisa iska joogaa tahay oo weliba af gaaban oo dadka ixtiraamo intaan ognahay. Maalin walba waxaan kaa lalmada ee kugu dhegan, ayagoon kugu soo dhegin ma joogi karaan miya? Mase qof adiga kaa caansan baan Xamar jooginoo adaa maadaama caasimadii aad boqorkii lagu mataqaan aad tahay, waa inay adiga kugu soo dhegaan, kadib bay dadku ay la dhihi karaan qofkaas markaasuu noqon ama caan ama saameyn buu yeelan.
Wallaahi Xuseen, waxaa la yidhi horta sida caadi ahaanba lagu xanta lagu xasuustaa horta ka horeysto. Ani dadkan igu dhegan oo dhan personally markii la fiiriyo, waxaan haystaa waxaysan iyaga heli karin oo aysan haysan oo ka maqan. Marka wixii igala dagaalamayaan inay helaan ay jecel yihiin, fahanti? Marka that's it.
Okay, hal talena horta king of city baa tahay, miidiyahana taageeraha ugu weyn baad horta ku leedahay. Shacbiyad qofku neceb horta ma jiro.
Aad iyo aad.
Aniga iyo garyaqaan, aniga ninka garyaqaan la dhahana waan ku wadanaayo.
Si fiican.
Annagaa ku difaacanayna wixii social media ah. Dad badan oo ku aaminsan baa jira. Maanta buul haddii la tuuro, cid kaama badinaysa. Maanta buul madaxweyne haddii Dayax iyo madaxweyne haddii la yidhahdo, waxaan aaminsanahay shacabka aad inay ku jecel yihiin. Ciyaalka xaafaddaa tahay, nin dad waqti aada lagu wataa. Marka hal mid oo tala ah oo shacabka, gabar baa dar haddii la soo hadashay Snapchatka, waxaa igu tiri, "Adigu Dayax ma isku reer baa tihiin?" Baan ku dhahay, "Maya walaalow, waa laga gardaran yahay. Walaalow, walaalow, dadka u sheeg." Hadda eeg, gabadhaa Norway joogtaa, gabar yar, waxay leedahay, "Walaalow, wiilka way dhibeen." Okay, who are you baan ku, adiga yaa taan dhahay. "Walaalow, aniga isaga waxba naga dhexeeya," tiri, "waa Soomaali wiilka, laakiin waa laga gardaran yahay." Gabadh qiiraysan oo Snapchatka ila socota.
Waa sax, si fiican.
Hal mid baan anigu ku leeyahay, saaxiib: silence baa ugu wanaagsan. Macnaha silent killer iska noqo, maadaama ay dadku jecel yihiin inaad u jawaabtid. Hadda ani fiiri, sometimes dad baan dacaayadayn jiray, lacag la'aan baa ahayd waagii hore. Markii dambe markaan arkay in karbaashkayga la rabo, lacag baan ka dhigay. Hadda reer aan waxba isiinin ma soo hadlo. Karbaashkii baan galayaa.
Horta sheekaashi libaaxi waa bixiyeen mo, libaaxi waa bixiyeen soomaa?
Culummadan marwaalantaaniyo, culummadu waa barakeysan yihiin. Kiliibya hadda waxaa soo baxay dhahaya, qof sheekhaasha haddaa aragtid ha ka shakin, weyse qadaaye.
Oo isa qaba. Ma wallahi annaga asa reer ahaan markii la taqaana guud ahaan si aanan caadi ahaan aan ku wadanaa, mafahant, kuna support karaynaa, kuna aaminsanahay, mafahant. Marka waxaan ku leeyahay
Marka waxaan kaaga tegaynaa, Dayaxow, maanta is soo qabanay, saaxiib. Waa shacab baa leedahay. Shacabkaaga intay nool yihiin cido waxbaa mucaarada kaagama qaadaye. Adiga qofaad u jawaabtay iyo meel baa ka yamta u gal, ha isku sawirin dadkan.
Waa igu ogtahay, waa igu ogtahay, saaxiib. Waana
Marba haddii lagu dhahay king of the city baa tahay, maxaa kaloo rabtaa?
Well done. Halkaasay hawsha dhan ku eg tahay.
U jawaabin, ha boqorkoodii baa tahay.
My promise.
Qofkii raba boqorkiisa dhagax inuu kusoo tuuro, ha cidnaa u jawaaban, saaxib.
Ballan waa, insha
Dayax, aada ku salaamana, saaxib.
Allah.
Legend.
Thank you so much. Thank you, Abu.
Haye saaxib.
Dayax wuxuu Lusiina kula kacay ma aha wax damiirka biniaadanka qaadan kara, wuxuuna sameeyey gunnimadii abid ugu darneeday. Dayax waxaa dhacday dhowr sano ka hor, 2022-dii miyaa, inay Lusiina Dayax la xiriirta ayadoo sheegaysa inay taageersan tahay, special cod ay leedahay, "Dumaashi, lambarkeyga waa kana, hay save garayso." Codka ayuu soo qarxiyey. Markaan challenge-iga ee dagaalka ka tagno, xaqiiqadan usoo noqono, nin rag ah xeerkiisa ma aha in cod gabar weliba ay kugu taageeraysa aad soo qarxisid. Kaaga daran haddii ay shalay cod ay qof ugu danaaninaysa haddii noqon laheeday maanta, yes, wuu ku dagaalami kari lahay. Laakiin cod ay gabar ku leedahay, "Waan ku taageersanahay, lambarkeyga save garayso dumaashi," sabab wax ku dhex jiro codkaas ma jiraan. Ma aha xeerka ragga. Weliba adigoo ah nin muctarafa, fanaana taageero badan leh, ficil aad maalin samaysana taageero ku weyn karo, ficil aad samaysana taageero ku heli karo, ma aha wax lagaa filanaya marnaba. Dayax dad badan isla markiiba way aamineen markii codadkaa soo baxeen, laakiin qaar badan oo Dayax aad u taageersanaayo cabsanaay oo diideen, waxay xaqiiqada ogaadeen kadib markii page-kiisa ay galeen, repost-igan ay arkeen, fiidiyoyada oo repost gareeyay codadkan iyo jiliin codadkan laga sameeyey oo Dayax repost ah. Waxay ku xaqiiqsadeen inuu yahay Dayaxa dhabtaa ay dadka sheegayaan oo ah kan gabadha soo qarxiye. Horta waa ka xumahay, dagaalka hadda wuu wareegtay, wuxuu noqday Dayax vs Luzina. Waxaa leenahay Dayaxoo dagaalka ugu weyn repost-iyo ah. Marba haddii aad fiidiyooyo gabdho ay leeyihiin Dayax anagaa la dhalana iyo fiidiyooyo laleeyahay maaragta Lusiina waaye lambarkeyga save garayso dumaashi aad repost dhahday, ma dagaal kuu dhimanaa qaadileed inuu jiro uma maleynayo. Marka waxaa leenahay dagaalka Lusiina iyo Dayaxa aan u kala baxno. Lusiinana waxaa leenahay hubka kiisa culusa isticmaalina, hubka dhexa isticmaal. Marka xaqiiqadii loo soo noqdana, Dayax wuu qaldan yahay. Gabar codkeeda in lasoo qarxiyana marnaba qof ku taageersan, kii taageersana kii kasoo horjeedana maanta meel bay wadayiin. Lusinana lala wada jiraa, Dayaxna dhinacaa laga wadayaa, kadib markuu ku kacay ficil aan marnaba laga fulanaynin. Runta isku sheegina. Video share garee, adreska taabta, repost dhaha, fareen u reeb. Dagaalkan cusubna ma soo dhaweyneysaan.